Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad ka joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka. Dabcan kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Habeen Kobolka iyo Horn Cable TV, oo xiliyadan oo kale aynu ku kulanno shaashada Horn Cable TV, inagoo ku wada caweynayna hadba fanaanka ugu xiisaha badan ee bulshadu doonayaan in hortooda la hor keeno iyo heesihiisa macaan inay saa ugula dabaaldegaan toddobaadkaasi. Dabcan barnaamij xiise gooniya, dareen gooniya. Dabcan waxaa barnaamijka inoogu martiya caawa Xamdi Qaali, dabcan fanaanad aada u daayar, aada u cod macaan, xagga ciyaartana marka la idhaahdo kaalinta hore kaga jirta. Xamda, soo dhawow.
Yaa salaam, waan dhawey Fihimaay, aad baad ii faanisay dee, waan isqancinayay. Aad baan idiin salaamay horta dhammaan bahda Horn Cable. Waan dee beryahan waan idinka yara raagay, soo ma? Caynkaa wey.
Waxay xandidee side heesaheega saha loogu dabaaldegoha lagula caweeyo, saa dadka wadaha loogaga qaado.
Caynkaa weeye.
Intaynanu heesaha gelin, waxaan jecelahay inaan 20 su-aalood oo kooban oo aan idhaahdee aad kaga jawaabayso muddo 15 daqiiqa ah ayaad haysata, waana 20 su-aalood, jawaabahoodana adiga ayay ku adunbaa ka jawaabi doona. Dabcan su-aasha ugu horeysa, Xamda, adigu fanaanad dhaba ma tahay?
Anigu isma lihi, Fihimaay, because qofku isagu isma qiimeyn karo haddaan dadku qiimeynin. Waa saan qabareeyahaa.
Barnaamijka aad qabanayso in lagugula shuraakoobo ma jeceshahay?
Aad iyo aad, dee cidan iskala qosqosla waan u baahanay walaa.
Fanka iyo saxaafaddu way isku dhow yihiin baa la yidhaha, ma jeceshahay inaad barnaamij soo saare noqoto?
May, weli saxaafad kumaan fikirin inaan noqdo, laakiin sababo kala fogin badi.
Waa tahay, intee leeg baad naftaada ku kalsoonta?
100%, aad iyo aad baan isugu kalsoon horta runtii.
Dadku hadday ku yidhahdaan ma qurux badnida, waad fool xun tahay, maxaad samaysaa? Ma labiskaad bedeshaa mise midabkaagaad bedeshaa? Tallaabo noocee aad qaadaa?
De horta Fihimaay, anigoon is yara faaninahay nin weli maan arkin cid igu le waad fool xun tahay, laakiin lacalla haddii ay iga hor imaadaan dee wuxuun baan samayn lahaa, kol is yara gegeejiyana.
Qofka kaa qosliya adiga si gaara kaaga qosliya waa ayo?
Waa inantayda.
Adiga iyo faamiliga markuu khilaafni soo dhex gala maxaad samaysaa?
Waxaan jecelay inaan keliga yara noqdo si aan u fikiro oo maskaxdan yara dejisto in yar.
Ma jeceshay faamiligaaga inaad baraha bulshada u isticmaasho?
Maayo, marna kumaan fikirin.
10 sano kabacdi ma jeceshahay inaad fanka kusii jirto? Maxaa kuu qorshaa?
10 sano kabacdi isma lihin, insha Allah.
Fanka maxaad ka baratay?
Waxaan jecelay markaan iminka yara weynaaday inaan ka fadhiisto.
Waa tahay, fanka maxaad ka baratay?
Fanka horta waxaan ka bartay dee wuxuu ii soo kordhiyey horta in asxaab badan, in dad badan aan la rafiiqo, inaan dad fiican ka barto. Run ahaantiina dad xun weli kumaan baran, wax xunna weli kumaan baranin.
Makeupka marka la marsanayo, khaasatan dumarku, ma wax la iska marsadaa mise waa wax dadka lagu khiyaamo?
Waxaan u qabaa inuu yahay wax dadka lagu khiyaamo, walow aanan anigu makeupka aanan aaminsanaynba, oo badanaa heesahayga, heesta aniga iyo Beerofiyo, heesaa heesteedii ugu horreysay iyo anigu badanaa bilaa makeup ahay. Waxaan qabaa horta dadku anigu markaan makeupka marsanaya maba yaqaanaanba, marka anigu waan kasoo horjeedaa, laakiin waan iska marsadaa, mar aan isticmaalaa way jirta.
Asxaabtaada aad ugu kalsoonida badan tahay waa ayo?
Asxaabtayda badanaa ma waxaad sheegaysaa qofkaan iskugu dhownahay?
Intaad ugu kalsoonida badan tahay, haa, micnaha qofka asxaabtiisu meel bay u taagan tahay, kuwaad ugu kalsoonida badan tahay waa ayo?
Asxaabtayda intaan ugu kalsoonida badanahay waa Yurub Maxamed Cabdi iyo Maryam, Nimco, Foosiya, Samda. Marka dhanka dumarkaan sheegade.
Waa tahay, taa halkaasaynu kaga gudbaynaa. Marka shaqooyinkaagu ay taagan yihiin aad xanaaqdeed isku buuqdo, maxaad samaysaa?
Marka shaqooyinkayga ay taagan yihiin inaan xanaaqan isku buuqo, horta anigu badanaa dabeecad waxaaban u leeyahay oo markaan xanaaqa wax kastoon hayo inaan bartuu yaalla aan dhigo.
Fanaanad baa tahay dabcan caana. Marka ay bulshada waxaa jirta ku caayo, ku aflagaadaynaya, markay bulshadaas ku caayaan maxaad ugu jawaabtaa?
Wallaahi runtii umaba jawaababa, anigoo arkayaan dhaafaa qaarkood.
Ma jira qof aad istiraahdo ku dayo oo fanka ah?
Ma fanaaniintan dambe mise fanaaniinta hore?
Labadaba, kaad jeceshahay adigu.
Okay, horta fanaaniinta hore anigu fanaanad baan ku dayan jiray, Sahra Axmed, Alla naxariista jannaha ugu deeqa.
Yaa kugu dhiirigeliya, Xamda, fanka?
Wallaahi anu fanka weligeyba waan iska jeclaa.
Waxaana aan ahaa ardayda iskuulka maaragtay fanka iska xiiseysa ayaabaan ahaa.
Waa tahay, marka bilaha Rabadaan soo galaan fanaaniintu way fadhiistaan sidigoo bilaha kala shaqaynaya. Ma jira maana wax lagu bedelo bisha Rabadaan oo sida shaqadoodii ugu sii socoto? Maxaa caqabada istaajiya? Maana waxyaabo kaloo lagu bedelin bisha Rabadaan la heli karin?
Walaahi horta dee anigoon ka wada turjumayn dhammaan fanaaniinta oo dhan, anigu bisha Rabadaan waxaan qabtaayo keliyata inaan cibaadaysto oon soomo, intaas ayuun baan qabtaa. Xataa haddii ay noqoto inaan barnaamijyo ama waxaasaan iidka aan haddii alla yidhaahdo aanu dee ku talagalno ka hor baan anigu sii qabtaa. Marka horta anigu run ahaantii sababtaasaan u joojiyey.
Waa tahay Xamda, kaalmahayni suugaantaynu saa u gudagelaynaa. Heesta ugu horeysaan jecelahay inaan usoo qabto daawadayaasha dawalooyin badan aynu hadal ku daldalay. Adigaan dooqa ku siinaya, maadaama intii horena dee anigu iska wata hawsha, adigaa imika dooqa ku siinaya. Heestaada soo qabanayso daawadayaasha iyo dooqaaga weliba.
Bal waa sax Fahiimaa, waxaan usoo qabanayaa hees aan u qaaday inantayda Axlaam intii aan maqnaa een Muqdisho ku maqnaa. Ereyada waxaa le Sakariye Kobciye, ereyadii laxankaba waxaa le Sakariye Kobciye, miisiga waxaa tumay Mustafa Karaama, oon halkan aada uga salaamayay labadoodaba. Codkana dee waa isla aniga.
Iyo heestii Axlaan Yar.
Axlaam.
Dabcan daawasha haboon adigiyo bulshada ayaa idii kala baxaya iyo codkaagii macaanayoon leeyahay. Hayehe Xamda.
Mutaysan Axlaan Yar, waxaan leenahay soo koroo soo barbaar hawriya. Dabcan waa heesta aad ugu talagashay curada Axlaan. Maalmahaad ka maqnayd aad u xiistaad u samaysaan malaynaya heesta.
Haa, heestan Muqdishan joogay markii aan Sakariyey Kobciye ka codsaday inuu ii sameeyo. Waana intii aan ka maqnaa, xiise intaan u qabay ayuun baan u sameeyey, macaa duco waan usoo duceeyey. De waa hees hooyo.
Dabcan adiga waxaan arkay maalin snaaba ku jira kuleed adigaa hooya iga tagay.
Waa markaan imika kulahaa qofka keliya tayga qosliya waa iyada weeyaan. Insha Allah Ilaahay ha ii daayo, aad baan u jeclay Axlaam. Horta heestii Axlaam waad iga guddoontay, waxaan noo wadaa saddex heesooda kaloo cusub dee wakaa.
Talabaad haddaynu soo qaban, bal heesta markaynu dhegaysano ayaynu jawiyadii ka hadli iskula soo noqon doonaa. Daawasho wanaagsan.
Naftaydan dartaa ilmaysay, kunaawashay cidlaysay, inuu doqnaba rugaystay, kalkuu nugul baa cadaysay. Naftaydan dartaa ilmaysay, kunaawashay cidlaysay, inuu doqnaba rugaystay, kalkuu nugul baa cadaysay. Markaad naxariiska goysay, qudhii nolol kula sugaysay, go'aan niyad sami abuuray, ayaa nacayb xooga keenay, ayaa nacayb xooga keenay. Markaad naxariiska goysay, qudhii nolol kula sugaysay, go'aan niyad sami abuuray, ayaa nacayb xooga keenay, ayaa nacayb xooga keenay. Hortaad ku nagayd ka saaray xusuustii shalay ku naxday, nolaba wadhintee ilaawey, noocaad ahayd baa ku daayay, ku daaye, ku daaye, noocaad ahayd baa. Hortaad ku nagayd ka saaray xusuustii shalay ku naxday, nolaba wadhintee ilaawey, noocaad ahayd baa ku daayay, ku daaye, ku daaye, noocaad ahayd baa. Nabdigan kaliga ku doortay, naruura adoo ka leexshay, misana nacabkii ku daayay, ayuu nasabku tilmaamay. Nabdigan kaliga ku doortay, naruura adoo ka leexshay, misana nacabkii ku daayay, ayuu nasabkugu tilmaamay. Nusqaaminaadoo u geystay, adoo nabar daran ku sooray, qalbigii ku yarnaadinaayay, haddaba nugulkii karaysay, haddaba nugulkii karaysay. Nusqaaminaadoo u geystay, adoo nabar daran ku sooray, qalbigii ku yarnaadinaayay, haddaba nugulkii karaysay, haddaba nugulkii karaysay. Hortaad ku nagayd ka saaray xusuustii shalay ku naxday, nolaba wadhintee ilaawey, noocaad.
Ahayd baa ku daayay, ku daayay, ku daayay noocaad ahaydba. Bartaad ku nagayd ka saaray, xusuustii shalay ku naxday, nolaba waa dhintee ilaawey, noocaad ahayd baa ku daayay, ku daayay, ku daayay noocaad ahaydba.
Waa tahay, intaaynu kaga soo noqona Xanda, kudaayay noocaad ahaydba. Dabcan heesta markaa ma abwaanka Xande lasoo jeclaado dee u geeyidhi mise qisay ka socotee?
May, waxaan sheegayaa Fihimaay, heestani waa qiso. Marka heesta run ahaantii anigaa waxba kuma qarni ku sheegaya oo sheegayba dadkii oo dhan baan u sheegay maanad weydiin.
Aad iyo aad, haye.
Wakaa.
Heestaadaa dalbaday dana kudaayay noocaad ahaydba waa hees dee waan ku ammaan siiyey, dad foolxumaya, dad qurux badan, dad wanaagsan, bisaasaan kugu daayay nooc kastoo tahayba.
Nooc kastood ahaydba waan ku daayay dee. Noolaba waa dhintay ilaaway, dadka dhintayba soo lama ilaawo, saasoo kale waan ku ilaawaya.
Kudaayay noocaad ahaydba. Dabcan inta badan Xande fanaaniintu waxay dhahdaan marka qisada iyagoo ka socotay koodhiyaan heesta anagu malihin, abwaanka soo weydiin. Hadhow toole abwaanka inta lagu noqonayo lasoo weydiinayo, haddana waqti aad hawshiiba kala dhacday noqonaysaa. Dabcan aad baan ugu faraxsan inaad qiratay heesta oo dee tidhi qisadu aniga ahayd.
Laakiin se anigu adun baan mooday inaan kuu sheegay goran dadka waay, mar dambaan ogaaday inaan dadka u sheegayo shay.
Si siraad igu sheegaysay.
Way iga dhacday.
Qush yeelkeed. Inta aynu kaga soo noqono kaalmehayni sugaantaynu kusii soconaa. Markii su-aalahan ku weydiinaya waxaan kuri 10 sano baa tiri, markaas 10 sano inuu kusii jira anigu ma rabo. Maxaa talo Xanda u qorshaysan ee kale?
Horta 10 sano dee Fihima waad ma garanaye meelaad ka soo qabatay, laakiinse anigu wuxuuna kuu sheegi karaa in insha Allah imika markaan intan ka yaraa dee weynaado inaan ka baxayo fanka.
Oo 2 sano iyo waxaas ugu kordhay.
2 sano marka qof weyn noqdo dee.
Inaad ka baxayso ilaa 3 sano mise 5 sano ku darna.
Anigu 10-kaa sanaba igu daa.
10-kii baad alxaasil xagga dambe ka ogolaatay. Ee waayahay, heesta kale aynu soo qabano. Weli dooqa adiga haysto dee anu su-aalihi maadaama ku weydiiyey dadka inaad adigu usoo qabato heesaha xagga raaligelinta ayaan adiga kuu xil saaray heestada soo qaban lahayd.
Naftaydan hungoobi weyday, hantaaqadu joojin weyday, kunjeer kunjeer hadimada ilowday. Naftaydan hungoobi weyday.
Haddaad maruni soo hilowdo, jacaylka reer istaagto, ayaan hurda seexan laaye. Haddaad maruni soo hilowdo, jacaylka reer istaagto, ayaan hurda seexan laaye. Dhibtaa guul guul lagu hantaaye, haddaan dibi jabay haraadka, marbaan haradiisa gaadhi haleeli haleeli waxaan filayo. Dhibtaa guul guul lagu hantaaye, haddaan dibi jabay haraadka, marbaan haradiisa gaadhi haleeli haleeli waxaan filayo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan barnaamijkeeni. Waxaan aad horta ugu mahad celinaya Xamdi Qaali oo barnaamijka marti noogu ahayd caawa, heesaheega macaan waqtiga ayna siisay iyo weliba codkaasi aad ku macaan ay bulshadana la wadaagaysay. Intaasi waxay noogu dhan barnaamijkeeni Habeenka Hobalka iyo Horn Cable TV. Waxaa idila socodsiinaysay anigoo Afiima Yaasiin Muse. Kamaradahaasi aadka u quruxda badan hadba muuqaal idin tusayay, la-aantoodna ayna noo suurta gasheen, waa injineer Maxamed Mawliid, Mukhtaar Mursal Xiin iyo weliba Gahayr. Dabcan isla habeynta barnaamijku waa injineer Maxamed Yuusuf. Waa barbaarta Horn Cable TV oo halkan heegan u ah raaligelinta barnaamijka qabaqaabada ee waa Sagal Beeldeeq, sidoo kale Cigaalo, isaguna barnaamijyo kasta oo la qabanayo isaga iyo Sagal aan ka maqnaanin. Waa raaligelintiina waxay u joogaan Siciid Aadan Jaamac. Dabcan sidoo kale dhammaantiin Yaasir Mukhtaar Mursal Xiin oo isaguna inanka eedadowna Mukhtaar dhalay, baryahan dambe isaguna barnaamijyada nagula soo biiray. Aad baan ugu wada mahad celinayaa in kasta qof kasta oo ka qayb qaatay barnaamijka Habeenka Hobalka iyo Horn Cable TV. Xande ayaan jecelahay heesta ay kusoo gabagabaynaysa barnaamijka inaan isku keen celiyo. Waxaan u mahad celinayaa Karoon Hotel oo barnaamijkan aadka u quruxda badan la idinka imanayo, mulkiilaha Hinde Cabdi Muuse. Dabcan Xanda, heestaad kusoo gabagabaynaysa barnaamijka?
Heesta Fiime kusoo gabagabaynaya waxaa la dhahaa Bye Bye. Ereydii laxanka waa Abwaan Siyaad Farjar, oon aad u salaamayo. Miisiga waa macalinka weynaa Sheego Bushaar, oon aad u salaamayo.
Ee codkuna waa adiga?
Waa anigu balsan oo noqonaya.
Aad iyo aad adiga bulshada idin kala baxaya iyo codkaagaasi iyo weliba heestii Bye Bye. Dowlu barnaamijku gabagabaya waa ina bye bye la dhahay. Daawasho wanaagsan. Haya Xanda.
Watan baahi caashaqa darta beerkaanu jiifoon muddaba ku barad la'aaye. Watan baahi caashaqa darta beerkaanu jiifoon muddaba ku barad la'aaye. Waadi baanan naweydo ibadbaadi eebo ka bogsooday maante. Waadi baanan naweydo ibadbaadi eebo ka bogsooday maante. Buuqiyo wareer heedhe uma baahni showhaade. Buuqiyo wareer heedhe uma baahni showhaade. Bye bye war bye bye kabuldhe. Bye bye war bye bye kabuldhe. Buuqiyo wareer heedhe uma baahni showhaade. Buuqiyo wareer heedhe uma baahni showhaade. Bye bye war bye bye kabuldhe. Bye bye war bye bye kabuldhe.
Siya beenta kuma badbaadide, runta loo badheedhaaye. Buraha dhisaysiya beenta kuma badbaadide, runta loo badheedhaaye. Xajana ka bogashi badheedh bay ku wacantee bartaygaaga baandhe. Xajana ka bogashi badheedh bay ku wacantee bartaygaaga bandhe. Buuqiyo wareer haatan uma baahni showhaade. Buuqiyo wareer heedhe uma baahni showhaade. Bye bye war bye bye kabuldhe. Bye bye war bye bye kabuldhe. Buuqiyo wareer heedhe uma baahni showhaade. Buuqiyo wareer heedhe uma baahni showhaade. Bye bye war bye bye kabuldhe. Bye bye war bye bye kabuldhe. Bye bye war bye bye kabuldhe.